Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la hor keenay baarlamanka Ingiriiska. 38 bog oo laga hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay kalkar mudan tahay ayaa la horgeeyay baarlamanka Ingiriiska. Warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxday baarlamanka Ingiriiska ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon war idinka haynaa SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday inay doonayaan inay gobolka Sanaag la wareegaan, isla markaasna gobolkaas uu ka mid noqdo. SSC Khaatumo iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan la geliyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay soo saareen shir jaraa'id, isla markaasina waxay sidii ugu adkeed u dureen Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta ugu dambaysa ayaan muuqaalkooda idinku hayaa ee kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annaga waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, baarlamanka dalka Ingiriiska waxaa la horkeenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Nuqulo ka kooban 38 bog oo kala duwan ayaa waxaa looga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal uu soo saaray baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi: baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa soo gudbiyey warbixin ka kooban 38 bog, taasi oo ciwaan looga dhigay "Waddadii aqoonsiga", taas oo lagu faahfaahinayo sababaha iyo waajibaadka ay tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxay daaha ka rogaysaa arrimo ku saabsan sidii Somaliland sooyaalkeeda ay u buuxisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu noqotay Somaliland dal buuxiyey sharuudihii aqoonsiga, isla markaasna ay mudan tahay in kanka la aqoonsado. Baarlamanka Ingiriiska marar kala duwan waxaa la keenay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina maraaxil kala duwan ama xiliyo kala duwan ayaa waxaa looga hadlay aqoonsi Ingiriisku islamarkaasina uu siinayo Somaliland. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto meel si rasmiya laisugu raacay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 33dii sane ee u dambeysay waxay Somaliland raadinaysay aqoonsi buuxo ay ka hesho dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabadii 26-ka Juun ee madaxtooyada Somaliland lagu xuseeyey ayaa waxa uu sheegay inay kalkan si weyn u danaynayso caalamku Somaliland, islamarkaasna isha lagu hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in shacbiga Somaliland ay u hayaan warar kala duwan oo farxad leh oo dhowaan ka farxin doona. Maanta Ingiriiska waxaa looga hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. 38 bog ayaa la hor keenay oo looga hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada sida cad loo muujiyey waxaa ka mid ahayd inay Somaliland buuxisay shuruudihii dal looga baahnaa, isla markaasna ay mudan tahay in la aqoonsado. Markan waxay u eg tahay in dowladda Ingiriisku ay garowsatay inay aqoonsi siiso Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaas lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Bogcadda ay ku taallo Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayaa loogu loolamayaa. Dalal kala duwan ayaa doonaya inay gacanka Cadmeed soo degaan, islamarkaasna saldhigii ku yeeshaan oo ay Somaliland saaxiib la noqdaan. Dowladahaasi waxaa safka kaga jira dowladda Maraykanka oo iyadu doonaysa inay saldhig weyn ku yeelato magaalada Berbera. Ingiriiska oo isagu Somaliland gumaystay, islamarkaasna deegaanada Somaliland muddo haystay, islamarkaasina ka tegay 26-ka Juun 1960-kii, ayaa isagu markan doonaya inuu aqoonsado. Siday sheegeen dadka ka agdhow arrimaha siyaasadda islamarkaasna u dhuundaloola arrimahani ayaa waxa ay sheegeen in Ingiriisku marar kala duwan Somaliland ku xujeeyey in dal kale ay aqoonsi ka raadsadaan, hadduu dalkaasi ku dhawaaqana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Ingiriisku si rasmiya ugu dhawaaqayo. Ha yeeshee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland u moodo inuu arrintaas dabaqayay ayaa waxa uu baadi goobay sidii dal kale uu aqoonsi uga heli lahaa. Waxa uu xidhiidho la sameeyey dalal kala duwan oo galbeedka Afrika ah. Sidoo kale xidhiidhkii ugu weynaa ee diblomaasiya Somaliland waxa uu dhex maray Etoobiya oo markii ugu horreysay Somaliland u soo magacowday safiir buuxa, inkasta oo markii dambe ay Etoobiya Soomaaliya hesheeyaan oo Turkigu ka odeeyey, haddana waxay u muuqatay inay Etoobiya si weyn u danaynayso Somaliland inay saldhig ka yeelato, islamarkaasna iyaduna aqoonsiga ugu dhawaaqdo. Haddii taasi dhici lahayd, waxay dad badan aaminsan yihiin Inuu isaguna Ingiriiskuna shuruud la-aan ugu dhawaaqi lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda Somaliland waxay xodxodanaysaa dowladda Maraykanka oo veto gaara haysata ama awood gaara oo haddii ay aqoonsato dalal badan safka usoo gelayaan. Somaliland 33 sano ayay raadinaysaa aqoonsi, ha yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto dal buuxa ay aqoonsi ka heshay. Qodobaradkan, saaxiibayaal, haddii intan uga gudbo, markana waxaan eegaynaa dhankaasi iyo Puntland. Waxaa laga soo saaray shir si weyn loogu mallanaa, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey waxaa Puntland ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Shirar kala duwan oo ay yeesheen, sida iyaguba sheegeen, intii hore oo dhan ways hayeen, ha yeeshee hadda waxay ka heshiiyeen wax kasta oo isku hayeen. Siciid Cabdulaahi Deni goobta shirka jaraa'id kaga dhawaaqayeen waxa uu ka sheegay in laisku hayay sidii Soomaaliya loo maamuli lahaa ama nidaamka siyaasadeed Soomaaliya ay isku hayeen Axmed Madoobe, ha yeeshee ay hadda ka heshiiyeen. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxay sidii ugu adkeyd u dureen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku sheegeen in uu laalay islamarkaasina meesha ka saaray dastuurkii kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu ahaa. Waxa ay diideen inay yimaadaan gogosha uu Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey ee loo ballamay 3da 1da Luulyo, islamarkaasina mucaaradka oo dhan ay isugu imanayaan, inkastoo ilaa hadda la hubin inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qayb geli doonaan shirkaasi. Ha yeeshee mucaaradka kale ayaa iyagu waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Soomaaliya waa cakiranaya, si weyn ayaana lasku haya. Intaanan idiin daarin, saaxiibayaal, muuqaalka shirka jaraa'id ay sida wadajirka u soo saareen maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay inuu doonayo inuu gobolka Sanaag xoog kula wareego, isla markaasna maamulkaasi uu ka mid ama gobolkaasna idhaahdee uu ka mid noqdo gobolka Sanaag, uu ka mid noqdo SSC Khaatumo. Maamulkan oo ahaa maamulka calakurimisa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixayso ayaa doonaya inuu gobollo badan oo Somaliland sida gobolka Sanaag ay weerar kusoo qaadaan. Madaxweynaha maamulkaasi kumeelgaarkaa, sida dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inuu maamul kumeelgaada yahay, Master Firdhiye ayaa goob fagaaraha ka sheegay in ay gobolkaasi geed dheri geedka u fuuli doonaan sida ay soo dhexsan lahaayeen. Laakiinse ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan buuxa meel kasta ku ah, islamarkaasina waxaa laga hortagayaa maleeshiyaad inay soo weeraraan gobolka Sanaag ama magaalo madaxda Ceerigaabo, halkaasi oo marar kala duwan weeraro xaqdarra ah ay ka dhaceen oo ay arbushaad sameeyeen rag gacan ka helayay maamulka SSC Khaatumo, walow SSC Khaatumo xilligaasi iska fogeysay inay wax ku lug leedahay colaadii ka dhacday Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo weyn oo Somaliland ah, isla markaasina gobolkaasi Sanaag magaalo madaxa u ah. Waa magaalo la wada leeyahay oo aan la kala sheegan karin. Somaliland waxa ay sheegtay in SSC Khaatumo hadday gacan kusoo tagto gobolka Sanaag inay ka naasnaasin doonto. Saaxiibayaal, qodobkan haddaan intaa ku dhaafo, markan han idiin daaro muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud lagu durayey ay sida wadajirka u soo saareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga, waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto Maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar oo u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan, oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray, taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen ka soo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahadcelinaya, Madaxweyne Siciid, adiga iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha ka sii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax ku sii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.